Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah warbaahinta Kulmiye oo markii shanaad loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu furo kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in Soomaaliya haystaan caqabado badan kuwaas oo hortaagan dhismaha dowladnimada. Jubbaland oo ka hadashay fatahaad webiga Jubba ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirka hogaamiyaasha G20 oo saaka ka furmay dalka Induneisiya. 16 qof oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Aljeeriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warkaasi oo dhan Axmed Diri Nuur ayaa saaka diyaar la ah.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, warbaahinta Kulmiye ayaa markii shanaad loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa ka sameeyey waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2022, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumo iyo shirkado ganacsi, kuwaas oo ku guuleystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee ku yaal dalka. Ugu horeyn, Ridwaan Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somali Business Award ayaa ka warbixiyey sida ay codeyntan u qabteen.
Sanadkan waa sanadkii labaad ee aan qabanayno Somali Business Awards oo ah abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed. Waxaan markaa insha Allah bilownay codeyn oo bilaabatay Sebtembar 1deedii. Codeynta kadib oo nomination haddana waxaan bilownay codeyn toos ah oo lagu kala xulaya shirkadaha usoo gudbo wareegga ugu dambeeyo. Caawana waxaan xusi doonaa islamarkaana abaalmarin doonaa shirkadaha guuleystay, horumaray iyo shirkadaha hadda soo koraya, dhammaan shirkadaha dhexaadkaba.
Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii shirkadda Somali Business Award ee tartansiisay warbaahinta ku yaal Soomaaliya, taas oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan Soomaaliya iyo caalamka. Waana markoodii shanaad oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa madasha xafladda lagu soo bandhigayo guulaha iyo abaalmarinta waxa uu ka sheegay in KNN ay u qalanto idaacadda ugu wanaagsan. Markuu ku dhawaaqa natiijadana, jawiga hoolka ayaa isqabsaday sacbis iyo sawaxan.
Waxaan isleeyahay kolley qiimeyntan markaan qiimeeyey midda ugu fiicneed ee xoogaa xagga cadaaladda laga fiiriyey ama sida saxda loo qiimeeyo waan isleeyahay. Idaacaddan ku guulaysatayna waxaan leeyahay idaacadda keliya loogu hambalyey karo ee qaybna ka qaadatay dadaalada dalka ka socdo ee dib u xoreynta ee sida geesinimada leh aan ka cabsanay qaybta ugu horeysa ka ahayd. Waa uga mahad celinaynaa Kulmiye News Network, KNN.
Kulmiye News Network, anna Kulmiyaan ahay.
Dhanka kale, shirkadda Somali Business Award ayaa munaasabadii xala abaalmarin sharafeed guddoonsiisay dadkii ugu waxqabadka wanaagsanaa bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guur oo ah maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka ayaa ka mid noqda dadkii ugu waxqabadka wanaagsanaa bulshada Soomaaliyeed ee nasiib ku yeeshay in la abaalmariyo.
Siiya saxabka Abwaan Guure waa hal abuuraha iska leh, haddee hal abuuraha iska leh ee caan baxay ee dalka iyo dadkaba lagu dhisay. Guure guushiisu waa guushayna, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa isbeddelka uu ka samayn doono tiyaatarka inuu noqon doono mid aan mahadinay. Guusha Guure waa guushayna, waan ku farxaynaa, waa istaahilaa, waa u qalmaa. 10 sawirka ha la qurxiyo si ay leegta Guure aan u badiyo, share-ka iyo comment-ig fiicanna aan hoosta uga xariiqo, aniga oo ku faanaya abaalmarintaa Guure la guddoonsiiy. Sidoo kale.
Guusha kadib waxaa warbaahinta Kulmiye la hadlay wasiirada caafimaadka iyo ciyaaraha, iyagoo marka hore u hambaliyey Raadiyo Kulmiye, sheegayna in KNN ay u qalanta abaalmarintan ayna tahay warbaahin ku dhiirata runta.
Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa caawa aan aad ugu faraxsannahay in ay ka soo mid noqdaan The Best Radio, inay noqoto shabakadda warbaahinta Radio Kulmiye. Anigu ka mataqaanaa si gaar ah waxaan u leeyahay Radio Kulmiye waxay qayb weyn ka qaateen dadaalada dalka looga xuraynayo kooxahan khawaarijta. Waxay ka qaateen juhdi fiican ay ku bixiyeen, ayagoo sameeyeen riwaayado iyo maadooyin fiican iyo barnaamijyo caan ahaayo. Barnaamijka caanka ay ku noqdeen oo ahaa Kalamaan, kaasoo ah barnaamij fariimo wanaagsan loogu gudbiyo bulshada qeybeeda kala duwan hadba waaqiciga waxa jira. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan Radio Kulmiye iyo dhammaan bahdeeda, agaasinkeeda iyo dhammaan howlwadeenadeen. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Sanadada dambena waxaan idin rajeynaynaa inaad ka mid noqotaan guulaystayaasha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in idaacadda Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye inay ka mid tahay dadka caawa la abaalmariyey oo loo doortay inay guulaysatay. Waxaan qirayaa inay istaahisho warbaahin aan ku naqaano geesinimo, dhiiranaan iyo maaragtay karti iyo dad badan oo maaragtay aqoon u leh warbaahinta xirfadeeda iyo hal abuurkaba ayaa joogo. Marka warbaahin shacabkana ay jecel yihiin, aadna ugu dhex muuqato warbaahinta kale waaye. Marka in ay ku guulaysatay aad baan ugu qanacsanahay, waan ugu hambalyaynayaa caawa in loo doortay warbaahinta ugu wanaagsan in loo doortayna caawa waa ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa sharaxay sida ay KNN ugu suura gashay inay gaaraan guushan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan shabakadda wararka KNN, waxaan halkan hambalya ula wadaagayaa araba marka hore inaan u mahadnaqo Somali Business Award oo abaalmarintan noo gartay. Waa markii shanaad oo warbaahinta Kulmiye ay ku guulaysato abaalmarintan. Heerkaas waxaan ku gaarnana waxa weeyaan wax kale maahane, waa runtii taageeradiinna iyo garab istaaggiinna bulshada. Anoo halkaan runtii uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo noo codaysay oo codkan aan ku soo baxnana siisay. Aad oo mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa Kulmiya saad uga barateen inay idinkugu shaqayn doonto haddii Alla idmo. Shantan abaalmarinna waxa aan ku gaarna waxa weeye inaan sanad walba aan dadaalaynay oo meeshii aan joognay kor uga sii soconnay. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan meeshaas aan hor uga sii soconno oo aan marnaba istaagin. Marka wax weyn ayay nooga dhigan tahay caawa abaalmarintan aanu qaadnay.
Warbaahinta Kulmiye oo la aasaasay sanadkii 2011 ayaa ka shaqeysa nabadda, horumarka iyo udoodista xuquuqda aadanaha, waxayna horey dhowr mar ay ugu guulaysatay biladahan oo kale.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, kaas oo lagu wado in xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho uu ka furmo. Furitaanka waxaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona khudbadiisa uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka uu ku jiro iyo dagaalka ama kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo fasax ku maqnaa, waxaana xildhibaanada qaar ay ku maqnaayeen deegaan doorashadooda, iyadoona goobaha dagaal ee ama aagaga dagaal ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab xildhibaanadu qaar ay ku maqnaayeen. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato caqabad badan, kuwaas oo ka hortaagan, ayuu yidhi, dhismaha dowladnimada dalka. Waryaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali hafafahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka jirta laba caqabad oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah gooni iskutaagga Somaliland oo iyadu isku aqoonsan in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan la qabin dadka deegaanadaasi ku nool intooda badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata, qodobka labaadna uu ku sheegay inay tahay in heshiiska siyaasadeed haddii aan laga gaarin khilaafaadka ka taagan dalka in Soomaaliya horumarkeeda ay caqabad weyn ku noqon doonto.
Waxyaabaha ugu weyn oo qarankeenna burburiyey wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed oo hoggaanadii siyaasadeed ee dalka ka jiray ka yimid. Dhismaha dowladnimadana waxa ugu horeeya ugu muhiimsan waxa weeye in khilaafka siyaasadeed ee dalka muddada dheer ragaadiyey laga gudbo oo laga heshiiyo. Runtii culays badan ayaa ka jira khilaafka siyaasadeed oo ugu weyn yahay arrinta Somaliland oo muddo dheer taagnayd oo goosatay inay tiraahdo waxaan ahaanaynaa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ah. Hoggaankaas ma aha dadka degaankaas degan waxay isku raacsan yihiin. Dadka xooggoodu waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed.
Arrintaas waa qeybaha ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya ragaadiyey oo mar walba loo odhanayaa weli dowladnimada Soomaaliyeed waxbaa ka dhiman. Qodobka labaad oo isagana saamaynta ku leh dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, haddaan heshiis siyaasadeed jirin, waxaa iyadana wiiqmaya in la helo dastuur daa'ima oo dadkaa lagu dhaqo, iyaduna halkaa culays baa ka jiro oad ogtihiin. Ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida, ilaalinta nidaamka Soomaaliya ha noqoto, taageeridda nidaamka siyaasiga ee Puntland hadda hormuudka u tahay oo dimuqraadiyadda.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka jeediyey kulan ka dhacay dalka Zambiya oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, waxaana uu kusoo beegmayaa iyadoo colaad ay ka taagan tahay oo ciidamo Somaliland ka mid ah ay la wareegeen maalmo ka hor deegaanka Boocame oo Puntland ay qorsheynaysa inay ka qabato doorashada deegaanka.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay fatahaad uu webiga Jubba ka sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dhowaan waxaa deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, kaasoo baabi'iyey dalagyo beero oo ku yaala halkaasi, sidoo kalena uu u geystay dhibaatooyin kala duwan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sokor, ayaa sheegay inay la socdaan fatahaadda uu webiga Jubba ka sameeyey deegaanka Baarka iyo tuulooyinka u dhow dhibaatooyinka ka dhashay. Wuxuu sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ay xilligan wado dadaalo ay ku dooneyso inay uga hortagto fatahaadda webiga ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana deegaanada uu webiga ku fatahay dadka ku nool ay markii horeba la daalaadhacayeen dhibaatooyin ka dhalatay abaarta.
Wasaaradda beeraha arrintaas si dhow way ula socotaa. Dadka muxuu ahay ay biyaha hadda ay soo gaareen, biyaha biyo saa muxuu ahaay fatahaad waa dhowr deegaan. Dhowrkaa deegaan insha Allahu tacaala inaan xalinaan ku talagalnay. Qorshayna ka leedahay wasaaradda, howsheedii baa hadda socota. Tiiman baan u diyaarinay oo qorshahaas inay soo diyaariyaan. Isbuucyada soo socdana si ugu dhow ayaa looga qaban doonaa wax muxuu ahay muuqdo, muxuu ahay dadkaana ay ku badbaadaan, biyahana ay kaga badbaadayaan. In horta dhibaatada meesha ay ka imaatay la xiraa oo la joojiyay, tu dambe aysa imaanin. Tii biyaha ay sababeen waxaan rabnaa inaan xalino hadda insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa problemka yar ee meesha kasoo yeeray si dhow inaan muxuu ahay aan wax ugu qabano ka wasaaradda beeraha ahaan. Dadka arrintaa ay saameysana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala iyagana inaan garab istaag u muujino.
Ilaa iyo dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu ku fatahay webiga Jubba, kaasoo baabi'iyey dhulbeereed aad u fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socdo uu ku fataho deegaano kale.
Mahadsanid Deeqa. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadaynaa. Shirka hogaamiyaasha G20 ayaa saakay ka furmaya dalka Indunuusiya. Madaxweynaha dalka Indunuusiya Joko Widodo ayaa sheegay in Talaadada maanta ah uu furmayo oo magaalada Baali shirka G20 uu ka furmayo, kaas oo la filaya in hogaamiyaashu ay waa hogaamiyaasha ka qeybgalaya ay caddeeyaan, waa kaas oo la filayo in hogaamiyaasha ka qeybgalaya ay ku caddeeyaan ama ay ku cadaadiyaan Ruushka in uu arrimaha dagaalka ee waa Ruushka dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Sharaf ayay inoo tahay in Indunuusiya ay martigelisay, ayuu yidhi, shirka madaxda G20 ee ka furmay magaalada Baali. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa intaasi waxuu ku daray in shirka G20 loo baahan yahay in uusan fashilmin. Ugu dambeyntiina 16 qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Algeria. TV-ga Algeria ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhinteen shil baabuur oo 13 qof oo ka mid ah ay u dhasheen dalka Kenya, halka hal qofna oo u dhashay dalka Maali. Waxaana uu intaasi ay ku dartay warbaahinta Algeria in saddexda kale ee dhaawacmay xaaladoodu ay halis tahay. TV-ga ayaa waxa uu sheegay in shilkan uu ka dhacay waddada isku xirta gobolada Rejan iyo sidoo kale Porti ee dalkaasi Algeria. Warkiis waxna waad ka dhegeysaneyseen raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waanaga intaas, nabadgelyo.